Weydiiyey su-aashan, waxaan rabaa in shiiqa la ii weydiiyo. Qofbaa waxa uu yidhi mas-uul waxa uu ka ahaa shaqo, markaas waxa uu si qaldan uu isticmaalay hantidii shacabkii ay lahaayeen uu mas-uulka ka ahaa. Waxa uu rabaa hadda inuu ka toobad keeno dembigiisana muxuu ahaa uu baabi'iyo. Marka gacantana kuma hayo wixii hanti ah uu sida qaldan u isticmaalay, waxaana uu ku isticmaala hantidaasi guri ayuu ku iibiyey, qaarna siyaabo kala duwan ayuu markaasi qofkaasi hantidii muxuu ahaa uu isticmaalay. Qaabkee hantidaas uu ku gudi karaa muxuu ahaa amaba uu ku bixin karaa? Guriga uu dhisayna uu lacagtaasi ku dhisay waa sidee xaalkiisa amaba xukunkiisa?
Alxamdu lilah. Qofka laba arrimood baa waajib ku ah. Mar waa towba iyo istikfaar, dembigan u galay Ilahay dembi dhaaf inuu weydiisto. Marka labaad, hantidii uu qaatay waa dayn qoortiisa saaran oo ku maqan. Amwaal muslimiinta guud leeyahayna qofku gaar uma isticmaali karo. Haddii uu xoolihii hayana waa inuu celiyaa, haddii kalena waa dayn qoortiisa iyo dimadiisa saaran, isagaa lagu leeyahay. Marka xoolahaasi ma khasaaraan, xoolahaasi ma lumaan, xoolahaasi lama waayo. Haddii uu dunida ku bixiyana wanaag, haddii kalena aakharana taxta almashiya wey, in shaa Ilahay hadduu doonana waa laga goynayaa, haddii la doonana Rabbi baa cafinaya subxaanahu wa tacala, oo waa dunuuba dee mukafiraat maaha. Marka qofkaasi gurigan lacagta uu ka gatay xaalkiisu muxuu yahay iyo sidee buu u bixin karaa? Gurigan xaalkiisu dee lacagta lagu gaday dhammaanteed haddii ay tahay lacagtiina, dee gurigan xalaal maaha. Haddii ay isku jirtay lacagtii iyo wax kala soo jafjafa iyo hantiyo kale isugu jirtayna, dee lacag xaaraan oo qoortiisa dimadeedu saaran tahay wey. See buu u bixinayaa? Dee ama gurigan ha gado ama deymo kale ha qaato ama yaryar ha isaga bixiye, waa dayn lagu leeyahay qoortiise, siuu isaga gudu lahaa hadda ha isaga gudo, ilan waxaan isagaa raadsado fari lugihiisa ku doontay. Billahi towfiiq.
Qofka kale waxa.